7 bilood ka hor, xilligii cayaaraha oo dagaalada laga soo baxay oo maamulku dhismay oon weli wada shaqayn iyo aan loo gudbin, oo ka hadlay barnaamijkii cayaaraha, ay waxay ka dhigeen wax maanta oo kaga hadlay kagana jawaabayo newskii fake-ga ahaa. Marka fake kale oo laga sameynayo, dowladda federaalka ay fake ka sameeyeen, maamulkiina fake ka sameeyeen, labadii fake isu jawaabahay ka dhigeen, dooday inooga dhigeen. Waxaan ku cadaynay inay labaduba yihiin. Gabarrii SSC qolkii soo kortay waxay tiri: "Warkaan aad meesha ku haysaan ma ahan war hadda ah, xilligaasoo ahaa. Danta aad ka leedihiin caddeeya, geedaha isku aadinina, ka hadla danta aad leedihiin, oo haddii aad awood leedihiin waxa socda jooji kartiin, bannaanka imaada. Waxa kaleeto oo aad sheegaysiinna meesha waa qubxi iyo been. Haddii aad run sheegaysiin, khudbada aad haysiin iyo hadalka SSC aad ka haysiin oo taariikh leh oo tidhay ku taariikhaysan oo uu ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenku, isoo hordhiga, waa aqbalayaa. Dadnaan haynin, waxa aad haysiin waa been." Way caddaat. Marka waxa weeye, ree SSC erey iyo waraaqa beenahoo lasoo abuuray waxba loogama qaadi karo, waxbana idinkaga qaadi mayso. Soomaali oo dhan waxaan ku yidhi caawa.
Doctorow, horta waxba nama yeelin, laakiin waa baranay. Way iskaga
Madaxweynaha hadda jooga, fiiri wax yar aarkow, madaxweynaha hadda jooga, SSC waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Haddii SSC, muxuu ahaay, doonisteeda iyo istaageeda iyo calanka buluga ka taagtay meel oo 30 sano ka maqnaayay waxaysan ku wada shaqay karin ay isaga ka timaado, wuxuu gelayaa khiyaamo qaran, inuu wadankii kala gooya imaanaysa. Marka waxa aad ka hadlaysiin iyo positionka dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo taagnaanshaha SSC way kala fog tahay. Madaxweyne diidi karaan jirin, ciday aqoonsi ka rabtaan jirin. Waxaad ku khaldaysaan dadka Soomaalidiidka ah ee goobaya, ka goobaya Ingiriiska iyo Itoobiyaanka iyo wadamada shisheeye aqoonsiga. Hal mid fiiriyaan idhi oo ugu dambeyn aan ku qancinayay: bal Googlaha gala, maabka fiiriya. Googlihiya aqoonsaday maabka maamulka SSC Khaatumo ah Googlihii ku jira.
Waa sax wey, maabka ku jira amba halkana soo dhigay. Midda kale, Dr. Cismaanow, ma jira maamul goboleed la kulmay IGAD aan ka ahayn maamulka ACC?
Absolutely ma jiro. Waxay xubin ka yihiinba waaba dadka maanta United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo ururada aanu ka tirsannahay ilaa Ummadaha Midoobay waxay ka bilowdaan, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, Geeska Afrika, IGAD xaruntoodu waa xaggee? Oo muxuu ahay maanta yahaya xarunta xaggee ku taallaa? Jabuuti ku taallaa. Yaa lagu marti qaaday? Waxaa lagu marti qaaday SSC. Waxaa la kulmay, muxuu ahaay, si dhab ah oo official ah oo YouTube-ka iyo mediaha dhan ku jirta, IGAD inay la kulanto.
Dadku IGAD garan maayaan. IGAD baa idiin macnaynaya. Dad halkan waxay leeyihiin IGAD wax weyn. IGAD waa dowladaha ku jira, maxaa la yihahdaa, East African weeye. Waa dowladaha ku midoobay urur goboleedka IGAD baa la yidhaahdaa. Hadeerba barta, dadkan wax ma yaqaanaan.
Toddoba dal, waa toddoba dal oo ay kamid tahay Soomaaliya.
Dowladaha la kulan anagu la macaamilnay, maamul goboleed ma aha, waa dowlado. Dadkan xitaa wax ma bartaan, moogtahay, Dr. Cismaanow. Wax walba waxay doonayaan inay ka jawaabaan oo ka hadlaan. Ku soco.
Exactly. Xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee Soomaaliya waxaa lasoo magacaabay 1992-dii, 91-kii, burburkii civil wargii dhacay kadib. Siyaasadda Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay ka wareystaan ama wakiil kaga ah Ummadaha Midoobay, muxuu ahaa, xafiiska UNPOS la yiraah. Saddex mar ayaa looga yeeray uu kula shiray intuu Muqdisho joogay madaxweyne Firdhiye.
Xitaa dowladda China qaabilnay oo la shirnay. Bal maamul goboleed la shiray dowladda China ii sheega oo safaarad.
Waxay kale oo ay la shireen international community-ga oo muxuu ahaa dowladda federaalka ah ilaa soo bilowgeedii garabka dhaqaale ku hayay.
Waxay qaataan budgetkoodii oo si madax bannaan maamul goboleedyada kale oo xor ah ay u qaataan. Waxay la shaqeeyaan wasaaradaha federaalka ah, wasaarad walba. Hadda xilligan aan wada hadlayno, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Khaatumo State wuxuu joogaa Muqdisho. Wuxuu la kulmaa maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha iyo wasaaradda federaalka ee arrimaha gudaha, Cali Xoosh wasiirka ka yahay. Wasiirka diinta iyo cuqaafta wuxuu ka qayb galay shirkii ay martiqaadka u samaysay oo xataa maamul goboleedyada qaar kasoo qaybgelin oo ayaga lagu martiqaaday ay kasoo qayb galeen. Waxay tageen shir lagu qabtay oo wasiiradu isugu tageen Kismaayo, maxaa la dhihi jiray, South West sidoo kale. Marka bal waxa la sheegayo oo been abuurka ah iyo xiqdiga iyo ka xumaanshaha ma ahan keliya, ma qusayso reer SSC. Arka bayaan waxaan rabaa inaan meeshaas highland mariyo. Dadka maanta kasoo horjeeda SSC ma ahan deegaanada SSC dadka degan oo dhibaatada badan u maray inay maaragtay midnimadii Soomaaliya xoojiyaan, dhiigga badanna u daadiyey, deegaanadoodana ay ka xoreeyaan Soomaali diidka. For example, ma ahan wax ay kasoo horjeedaan dadkaas, laakiin waa midnimadii Soomaaliya iyo soo noqoshada calankii buluga ahay in uu meela uu ka maqnaa 30 sano laga taago, iyo dowladnimada Soomaaliya tis qaata, iyo soo noqoshada Soomaali weyn oo muxuu ahaay sidii dowladdii Somali Republic la dhihi jiray oo calanka 60kii qaatay inay dib dowladnimadii uga saxna qaado dadiidan waaye. Ma ahan adinka keliya yaan loo arkin. Marka waxaan aniga isleeyahay waxba lagama qaban karo, waxba kama qaadi karaan. Qof ciid kugu rogay calooshiisa ku tusay, laakiin waxba kaama dhibin. Horaha loo socdo.
Weydiiye, arrintan hadda warqadii lasoo malmaluuqay, bal ka waran cawaaqibka yeelan doonto? Eeg, dadku way baraarugeen. Haddana warqadii annaga waxba nama yeelin. Annagu maamulka iyaga shaqada iyadii waa wadanaa. Caay hadday noqoto qana dee nimankani door baa na caayay oo caay horta cid waxba ku yeeli mayso, laakiin ficiladan ay ku dhaqmayaan iyaga maxay u goynaysaa? Iyaga se wax ma yeeli doonto wadada hayaan?
Iidoorka rono, iidoorka dee waa la diriray, xooguu isku dayey, xaniinyahiisa iyo xaniinyihii kala isqaabilay, waa laga adkaaday. Xalaal caleega uu yiri, wuxuu u yaqaanaa maamulka SSC ku yaqaanaa maanta ay iidoorku ku yaqaaniin, laakiin qofka diidani ujeedka uu leeyahay oo maanta le maamul ma noqon karaan, kan ma yeelan karaan, kaas ma noqon karaan, ujeedka ay leeyihiin cid haddii ayaga sharaxa la yidhahdo ma sharxi karaan. Qofka ku hadlaya sharax haddii la yidhaahdo ma sharxi karaan.
Midda kale aan su-aal ku weydiiye, eeg, maamulka iyagu ma dhisan, deegaankoodana kama taliyo. Waxay uga hadlaan maamul iyaga la siman oo member ka ah, maxaa la yihahdaa, federaalka. Soo ma aha edab darro iyo xadgudub iyo nacayb iyo cadowtinimo iyo uqurin waa soo sidaa umayka Dr. Cismaanow iyo faragelin iyo aflagaado iyo xaasidnimo?
Exactly. Runtii siyaasiyiin badan horta maamulkan SSC sooma bilaaban 2023 sooma bilaaban.
Haa, soo dhaweynaada ku socda.
Waa soo gabgabayna. Ma soo bilaaban, in ka badan 12 sano ayuu soo jiray. Caqabadaha hortaagnaa ee uu la hana qaadi waayey, runtii cadow fara badan oo ku hareereysan u ahaa, dad badan oo aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed waa ogaayeen, kuwa reer SSC na waa ogaayeen, waana ay ka hadleen qofka xasuusta iyo qofkaan xasuusan. Laakiin maanta waxa uu ka gudbay itixaamkii muddada dheer uu kusoo jiray. Qofku marka uu muxuu ahaa, for example, aan waxbarashada xaggeeda u leexdo, ardaygu marka uu buugga jaamacadda uu qalin jabiye ee uu difaacdo buuggiisa, wuxuu xaq u leeyahay inuu shahaado qaato. Marka dhib badan iyo halgan badan oo kasoo maraa oo 20 sano ku dhowaad uu kusoo jiray. Marka halgankii dheeraay ee miro dhalay ee guuleystay ee caqabadaha iyo jilaafooyinka lala hortaagnaa jiray waa laga gudbay.
Maanta waxay kusoo hartay af keliya, inay wixii caloosha lagu qarinayay dad badan oo ay maanta afka ka sheegaan, laakiin cid wax uga qaadi kartaa ma jirto. Dowlad dhaxan uga qaadi karin, maamulaan uga qaadi karin, dad macno kale iyo cuqdad kala qabaan uga qaadi karin. SSC waa baastay, qof baasana sooma noqdo. Already shahaadadeeday qaadatay, xuduudaheeday xiratay, maamulkeedii ayna samaysane. Marka aqoonsi la leeyahay, bal calankiyaa u taagan, dowladdii Soomaaliya ka mid yihiin, maamul waxaa waaye dhismay labadii sano, January 6deedii maamulkaa la dhisay, labadii sano halkii sanaan u dhammaanin. Dhararkan iyo aqoonsigan iyo ababa'dan iyo gobollo tirintan xaggay ka timid? Goormaa la dhararay? Goormaa la gaaray? Goormay waxaas yimaadeen?
Doctorow, Aqoonsi horta wax la yidhaha ma jirto, maamul la aqoonsi maba jirtaba, laakiin
Yaa aqoonsi uga rabaan? Waaba aqoonsan tahay, maadaa Soomaali calankaagii kuu taagnayn?
Eeg, haa, inaad sevenka khariidada aad ku jirto waa la wada ogyahay oo aad maamul Soomaaliya ka mid tahay. Administration inaad leedahana waa la arkaa, oo adiga canshuurta qaadaya, booliska leh, maxkamadaha leh. Taas waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan muhiimaddu dowladda federaalka iyo maamuladu wada shaqayn baa ka dhaxaysa, laakiin aqoonsi wax la ma jiro, ma jiro maamul goboleed aqoonsi Oo la yidhi waa leeda aqoonsadayo, waxaa taa member federaalka ka mid a ma jirto meela ku qoran tahay shahaado iyo warqad maamul keeni karaa ma jiro.
Yaa iyaga aqoonsaday?
Maamul walba isagaa is dhisay, isagaa is aqoonsaday, beesha caalamkana saasay kula shaqaysaa. Laba qodob weeyaan waxa ugu muhiimsan: inaad beesha caalamka la shaqaysid iyo dowladda federaalka ah, beesha caalamkana xagga deeqaha iyo dowladda Soomaaliya aad member ka tahay. Marka dadku hadday iyagu wax qabsadaan, ismaamulaan, muhiimaddu waa intaa.
Anuu hal midaaman idhaaba aarkow hal midaaman idhaa, waana aan sheegay dhowr maraan sheegay.
Dastuurka xitaa federaalka waxaa ku qoran isla gobol baa noqon kara Maamul goboleed ismaamuli kara oo dowladda Soomaaliya hoos tegi kara.
Hal midaaman idhaaba, dhowr maraana sheegay. Ilaahayga weynoo waaxidkaa oo inaad guulaysataan ee idiin qadaray, muwaafaqada uu idin haleeshiiyey waxa weeye madaxda aad doorateen. Haddii qofka tis qaada oo aan muxuu ahay miisaanka madaxweynahiina leh uusan ahayn sida.